العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، khudbadii hore waxaan kaga hadalay qeyb ka mid a xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiinta ah oo uu iimaanku keenayo, iimaanku waajibinayo. Xuquuqda waxaa ka mid a xuquuqda ay isku leeyihiin muslimiintu in aad dadka walaalaha ee muslimiinta iimaanku idin walaaleeyey inaad la wadaagto kolba xaaladda haysata, inaad ka xanuunsato ood la xanuunsato xanuunkooda, faraxooda iyo wanaagooda iyo barwaaqadooduna inay ku farax geliso. Munaafiqiinta Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegay haddii muslimiintu ay wanaag helaanna way ka xumaadaan, hadday xumaani ku dhacdana way ku farxaan. Cagsigastaasi waa ruuxa mu'minka ah oo walaalihii wanaaggoodana waa ku farxaa, xumaantiiyo dhibka soo gaadhana waa ka xumaadaaya, waa ka murgaa, murugta waa la wadaagaa, faraxana waa la wadaagaa. Macnaha waxaa tilmaamaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kama fi saxiixayn. Nabigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, mu'miniinta sifadooda tilmaantooda cajiibka waxa waaye isu naxariisashadooda, isu turidooda, isjeclaantooda. Tusaalaha laga bixiya haddii la yidhaahdo mahalkeediiyo tusaalaheedu waxa weeye hal jidh oo kaley isku yihiin buu nabi sal alla alay wasalam. Hal ruux jidhkii oo kaley iska ayay yihiin, way isla yihiin. Haddii jidhka qayb ka mida xanuunsado, inta kalena waa la xanuunsataa. Haddii jidhka qaar ka mida uu jirrado, inta kale waa la jirataa. Haddii jidhka qaar ka mida qandhado, inta kalena waa la qandhataa. Waa wax mushaahada. Nebigu sal alla alay wasalam wax aan taaban karnoon arki karnaa macnihii laynoogu soo dhoweeyey. Adiga jidhkaaga qayb ka mida fartu hadday ku xanuunso, jidhka kale seexan maayo. Ilig haddii lagaa qabto habeenkaa jidhku waa soo wada jeedaya, ma seexanayo, ma nasanayo, xanuunkii waa wada gaadhayaa. Macnahaasuu nabigu tilmaamay sala allahu calayh waalih wasalam. Yacni dareenka kugu jira qalbigaaga ku jiraayey ayaa macnaha inuu noqdo la doonayaa. Xadiidka kale ee Axmed soo wariyey min xadiidi Sacd ibni Sacdin Saacidi, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxa mu'minka ah mu'miniinta kale wuxuu u yahay oo u joogaa booska uu jidhku u joogo madaxa. Mu'minku wuu la xanuunsadaa xanuunka mu'miniinta buu nabigu uri sal alla alay wasalam, sida jidhku ula xanuunsado madaxa dhibka iyo nabarka ku yaalla ama dhibaatada madaxa soo gaadha iyo xanuunka uu dareemayo. Marka waa miisaan lagu qiyaaso iimaankaagu kolba inta uu la egyahay, intuu dhan yahay. Haddaad doonayso inaad ismiisaanto iimaanka kugu jiraay intee dhan yahay, waxyaalaha lagu garta waxaa ka mida dareenkaaga muslimiinta arrimahooda aad ka qabto intee buu dhan yahay. Haddaadan dan ka lahayn oo ayna ku khusaynin, oodan ka xanuunsanaynin, oyna dhib kugu haynin, macnaheedu waxa weeye ama iimaan baan jirin ama wuu jiraaye wuu tabar daran yaho, waa daciif. Dareenkaasi hadduu kugu jirana kolba inta uu dhan yahay baa iimaankaaga miisaankiisa iyo qadarkiisu dhan yahay. Waxyaalaha lagu miisaamo iimaankay ka mid tahay axaadiidta macnaha ku imaanaysa nebigu ka warramayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Keliyata dareen keliya maaha inaad la wadaagto oo qalbigaagu dareemo xanuunka keliya maaha, bal waxaa la doonayaa inaad u beddesho camal, waxqabasho.
Kolba inta aad dhibaatadaa haysato dadka walaalaha wax ka qaban karto inaad wax ka qabato. Macnaha wey macnaha nabigeenu tilmaamayo sal alla alayh wasalam markuu leeyahay muslimku muslimka kale walaalkii waaye, ma dulmiyo, cadowgiisa uma gacangeliyo, uma dhiibo. Ruuxii walaalkii xaajadiisa iyo baahidiisa iyo dantiisa ka shaqeeya, isagana Ilaahay baa dantiisa ka shaqeeya. Ruuxii ruux muslima kurbo iyo xaalad haysata ka fayda, sababteeda Ilaahay wuxuu kaga faydaa maalinta qiyaamada kurbo ka mida kurbooyinka aakharo. Ruux muslima ruuxii ceebtiisa astura, Ilaahay baa maalinta qiyaamada ceebtiisa astura. Yacni waxa weeye waa dadaal, waa waxqabasho, waa baahidii iyo dhibaatadii oo aad ka qayb qaadanayso, waa kurbadii iyo dhibkii ood wax ka faydayso. Keliyata ma ahun dareen baan meel la jiifaa ma aha, laakiin waa camal iyo shaqo waaye. Waana macnihii nabigeennu sal alla alay wasalam uu dhaqan geliyey. Fii saxiixi Muslim waxaa ku yimid nabiga sal alla alay wasalam waxaa u yimid qolo socoto ah, muslimiin ah oo safar ah oo meel ka yimid, baahi badani ay ka muuqato, dhar quman aan qabin, arradan, aadna ay baahidu uga muuqato, rag seefahooda wata, maryo jeexjeexan qaba, baahi badan iyo gaaja ka muuqato ayaa nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Markuu nebigu arkay sal alla alay wasalam baahida iyo dhibka ay qabaan, markuu arkay wejigii nebigu waa isbedelay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed wuxuu ahaan jiray dareenka qalbigiisa ku jira wejigiisaa laga akhrisan jiray. Markiiba wejigiisu waa isbedelay. Wuxuu la xanuunsaday baahidan iyo dhibka dadkan haysta buu nebigu la xanuunsaday oo wejigiisa isbeddelka ka muuqda keenay. Intaa kuma gaabsanina nebigu waa orday sal alla alay wasalam, guryihiisii buu galay. Culimmadu waxay leeyihiin waxbuu ka raadiyey, bal wuxuun inuu ka heli karo, isagoo faramadhan buu ka soo noqday, laanna guryaha nebiga wax ma oolin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna waxay noqotay inuu muslimiinta u baaqo. Bilaal buu amray aadaan, salaada aqim. Salaaddii markuu tujiyeyna nebigu sal lay slam khudbuu isla taagay, aayaadka qur'aankaa buu dadka ku waaniyey. Kadibna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, war waxaa la sadaqaysto, war ninkii diinaar heli karow sadaqayso, ninkii dirham heli karow sadaqayso, ninkii mare heli karow keen, ninkii bur heli kara suus bur ah keen, suus timira ninkii heli karow keen, xataa timir jeexeed ninkii heli karow keen, xataa timir jeexeed. Leanna waxa weeye timir jeexeed baa maalinta qiyaamada dadka qaarkood naarta xijaab uga noqon doonta. Ma sahlana, xataa timir jeexeed keena buu nebigu sal alla alay wasalam. Saxaabada sidii lagu aqoon jiray waa la yaacay, guryihii baa lagu yaacay, nin walba wuxuu heli karay baa yuu keenay. Halkan waxaa la keenay dhar badan, halkana raashiin badan. Nebigu markuu arkay sal alla alay wasalam siday saxaabadu uga jawaabeen oo uga jawaab celiyeen nebiga sal alla alay wasalam baaqiisii, nebiga sal alla alay wasalam markiiba wejigiisii waa dhalaalay ilaa aad moodo gabal dahab ah. Dhalaalka wejiga nebiga ka baxaysa, waa farxay, farxii qalbigiisu farxay baa wejigiisa ka muuqday ilaa aad moodo gabal dahaba inuu wejiga ka saaran yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni nebigu sal alla alay wasalam keliya dareen kuma gaabsan jirina, camal buu u bedeli jiray. Hadduu isagu jeebkiisa wax ka heli karo, haddii kalena muslimiintu u baaqi jiray, war ha la gurmado, war dadka wax ha la taro, war yaadhaay, war ka kacaay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh hadduu isagu wax heli karana isagaa nebigu sal alla alay wasalam baahida dabooli jiray. Gaar ahaan markii dambe futuuxaadku dhaceen oo qanaa'imta la helay oo khasnadda dowladdu ay waxgaleen, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inta badan asagaa ka jawaabi jiray baahida muslimiinta. Markuu halkaa wax ka waayana muslimiinta usoo bandhigi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Walaalayaal, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay agtiisa ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah Aadamaha iyo noolaha inaad naftooda badbaadiso, inaad wax tarto, Ilaahay waxyaalaha loogu dhowaado kuwa ugu qiimo badan bay ka mid tahay. Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka Kariimka wuxuu ku sheegay naf ruuxii sabab u noqda badbaadadeeda, naf halis ku jirta, dhiman rabta, khatar ku jirta, ruuxii sabab u noqda badbaadadeeda isaga oo dadkoo dhan nooleeyey buu la mid yahay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Macno intaa leeg iyo miisaan intaa leeg iyo ajri intaa leeg xageed ka heli kartaa? Dadkoo dhan adoo nooleeyey bay la ajir tahay. Nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, dadka Ilaahay yuu ugu jecel yahay, acmaasha la sameeyana Alla tee buu ugu jecel yahay? Waa laba su-aalood. Camal la sameeyo ruuxu qabto muxuu Alla ugu jecel yahay? Dadkana iyo aadamahana Alla ruuxee buu ugu jecel yahay? Nebigu waa ka jawaabay sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: dadka Alle wuxuu ugu jecel yahay ruuxa ugu nafci badan oo khalqiga anfaca, dadka wax tara, ka dhimanaya badbaadiya, ka gaajaysan wax siiya, ka gurbadu haysa kurbada ka fayda, midka culays ku haysta culayska ka qaada, dadka anfaca, xoolihiisa ku anfaca, awooddiisa ku anfaca, kursigiisa ku anfaca, carabkiisa ku anfaca, cilmigiisa ku anfaca, qalinkiisa ku anfaca, awooddiisa iyo xooggiisa ku anfaca. Dadka ruuxa ugu nafci badan baa Ilaahay ugu jecel yahay. Acmaashana tee buu Ilaahay ugu jecel yahay? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: farax aada ruux muslima qalbigiisa geliso. Oo muxuu ku imaan karaa? Kurbahaysaad ka fayday, gaajahaysaad ka fayday, oon hayaad ka fayday, biyaad siisa isagoo ooman, cuntaad siisa isagoo gaajaysan, kurbahaystaad ka fayday, dayn baad ka gudday. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: inaan ruux muslima raaco oon xaajadiisa iyo dantiisa ka shaqeeyoon la gudo ayaan ka jeclahay inaan masjidka ictikaafo bil kaamil ah. Waa masjidkee? Waa masaajidka Madiina, nebigeenna masjidkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo halkii salaadee lagu tukado ay u dhiganto 1000 salaadood oo masaajidda kale lagu tukaday xaramka marka laga reebo. Adiga bal qiyaas, bil kaamila ood masaajidka nebiga fadhiday bil kaamil ah oo aad intaasoo salaadood tukanaysay, waxaa ka fadli badan oo ka qiimo badan inaad ruux muslima raacdo oo dantiisa la dhammayso, xaajadiisa guddo. Macaanidaasi macaani luntay weeye maanta. Waxaan naqaanaa inaan xajka sunnada ah ku noqnoqonno, waxaan naqaanaa inaan cumrada ku noqonoqonno, waa kuweenna fiican. Waxaan naqaanaa intaasoo milyan, intaasoo kunoo dollar inaan ku bixinno huteelada Makiya Madiine ku yaalla, bal iskaba dhaafay inaan dalxiiska ku bixinno. Waxaana agteenna ku dhimanaya qaraabadeennii, xigtadeennii ayaa baaba'aysa, gaajay u dhimanaysaa, hooyadaa iyo aabbahabaa dhimanaya, habaryartaabaa dhimanaysa, abtigaabaa dhimanaya. Markaasaad kumanayaal dollar intaad qaadaad waxaad ku aadaysaa cumro sunno ah ama xaj sunno ah, waaba kuwa inoogu roomba, kuwa ugu fiican waay. Waxay ka mid tahay faham xumada diiniga ah bay ka mid tahay. Halkan waxaa yaalla waajibaad cayniyaa yaalla, adigana waxaad ku mashquulsan tahay sunno intay dooni ajirkeedu ha dhannaadee naf la badbaadinaya ma gaadhi karto, bal waajibaadka qaarkood baa waxayna gaadhi karaynin naf bini aadan oo la badbaadinayo ma gaadhi karaan. Sidaas daraaddeed walaalayaal, inaynu faham saxa iyo jidkii saxda shareecadu jidaysay, maanta dhibaatada haysata bulshadeenna iyo gobollada iyo deegaamadeenna waa wax u baahan ruux walba inuu iska xil saaro inta tabartiisa ah.
Allana cid walba wuxuu kula xisaabtami doonaa wuxuu gooyo iyo wuxuu galo iyo wuxuu awooddiisa ah. Ninka madaxda ah ee ummadda xilkeeda loo dhiibay, ama madaxweynaha ah ama wasiirka ama gafanaha ah, mas-uuliyadda saarani waa ka culus tahay dadka caadiga mas-uuliyadda saaran. Raciyadda hoostaada ku nool xoolahoodii laguu dhiibay, qaar aad cuntay, qaarna khasnadaha dhigatay, qaarna aad qaraabadaada aad siisay, ayaguna gaajada u baaba'ayee dhammaanaya, mabay kula tahay rabbulkown inuu kugu cafinayo sidaa ay ku tegi doonto? Miyay kula tahay? Dadka awoodda haya ee xilka haya ee xoolaha ummadda haya mas-uuliyadda koowaad baa saaran. Dadka xoolaha haya, sharikaadka, suuqyada, hantiilayda, mas-uuliyad baa saaran, lianna waajibkani waa waajibkoodii, waajib faqiir ma ah, waajib faqiir miskiina waajibkiisii maaha, waa waajibkii taajirka xoolaha haysta waay. Adigana mas-uuliyad baa kuu taalla. Ninka kelimadiisa la maqlaya isagana waajib baa saaran inuu ummadda kelimada gaadhsiiyo. Nin walba tabartiisa. War dadku biyo la'aan bay u baaba'ayaan, war xoolihii waa dhammaadeen, oo duurjoogtii waa dhammaatay, oo xasharaadkii waa dhammaadeen, oo bini aadamkii baa bilaabay inuu dhinto. Dhimashadii bini aadamkaa bilaabay, kaba biyaa bay u dhimanayaan. Litir biyaa oo agteenna ka jooga 50 shilin, litir biyaa haddiiba la iibiyo 50 shilin ka jooga, ayaa hooyo dhimanaysa lagu badbaadin lahaa. Ilmo yaroo dhimanayay badbaadin, oday dhiman hayay badbaadin, adigana jeebkaaga waxba yeeli mayso. Miyayna waajib iyo xil inaga saarnayn? Mise masaladu waxa weeye yeelkadooda wixii baaba'aya ha baaba'o? Dareenkaasi waa inuu noqdo dareen muslim, marka labaadna uu noqdo ficil iyo fal laga falcelinayo oo muslimiintu meel ay joogaan dibad iyo gudaba inay iyagu isu oo waajibkaa iyo xilkaasi aynu mas-uuliyaddiisa qaadanno. Cid walbana waxay kari karto aynan hakranin, jid kastoy marin kartana dadkaasi la gaadhsiiyo. Haddaad magaalo joogto, shirkadaadu kuu shaqaynayso, gurigaaga kuu camiran yahay, subaxdii aad quraacanayso, duurkii aad qadaynayso, habeenkii aad cashaynayso, xaggan biyaha iyo cuntada noocyadeeda kala gedisan kaa yaallaan, Allaha ku siiyey iyaga wax uma waayin, laakiin waad imtixaanannahay. Ilaahay imtixaanka haynoo fududeeyo. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وأقم الصلاة.